Facebooka miskiin oo Facebooka shaqadii geliyey, Facebooka inuu ama leex yar saaray ama uu comment qof soo qoray comment ku hoos ku qoray, iyadoo oo loo cuskanayo siyaasad baa gashay. Misna waxaynu arkaynaa in ma taqaannaa guddoomiyihiisii shaqaalaha ama mas'uuliyiintii dowladda ka waaweyneyd intooda badan ay ku dhex jiraan iyagu siyaasaddii. Marka taa waxaan odhan lahaa halkaa waxaa laga bedelo xeerkan uyuu noqon mid qabta oo keli ah qofka miskiinka ah ee shaqaalaha ah, laakiin ha noqdo mid qabta ka miskiinka ah ee ay u siman yihiin ka miskiinka ah iyo ka guddoomiyaha u ah, oo labadaba waa inuu si uga wada joojiya. Tusaale ahaan, markii olole aynu wadnay, dadka qaaradee way ku jireen, muxuu ahaa, shaqaalaha qaarna waa loo diiday oo shaqadii waxa lagaga eriyey inay ama calan qaateen ama xisbi ay taageereen baa shaqadii lagaga eriyey, iyadoo kii guddoomiyihiisa ahaa ama dee kii ka weynaa ama wasiiradii qaar ka midii ay ololeynayaan. Taa waxaan lahaa ka baarlamaan ahaan wixii dadka loogu shaqaalaha loogu cadaalad samayn lahaa waa inaynu wax ka ogaanaa. Cutubka saddexaad, qodobka 12aad wuxuu sheegayaa hay'adda shaqaaluhu inay noqoto caasimadda. Taa qudheeda waxaan leeyahay soo jeedin ahaan, aniga waxay ila tahay wax kasta oo dowladi leedahay haddii caasimadda lagu koobo, wax halkaa qudheeda waxaa ka baxaya waa dulmi baa ku jira oo cadaaladii gobollada baa ka baxaysa. Anigu waxaan odhan lahaa, maadaama hay'addanu ay tahay hay'addii shaqaalaha, ayna tahay hay'ad dhexdhexaad ah, anigu waa soo jeedin ahaan waxaan odhan lahaa hay'adda shaqaalaha xarunteeda ha la geeyo gobollada kale, sanadba mid ha la dhigo oo yaan lagu soo koobin caasimadda keliya. Taasi waxay keenaysaa hay'adda shaqaaluhu inay xogogaal u noqoto duruufaha ku gadaaman gobollada kale ee fogfog ee aan hay'adda shaqaaluhu joogin, shaqaalaha ka tira shaqaalaha ka shaqeeyana uu aad iyo aad u yaryahay. Taana intaasaan u soo jeedin lahaa. Ta kale, qodobka 19aad ee ka hadlaya awoodda guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Runtii qof walba mas'uulah ama wasiir ha noqdo ama wax kasta ha noqday, markuu wax soo qorayo wuxuu u soo qoraa sidii meesha isagu weligii joogayo si uu dadka ugu xukumo. Laakiin aniga waxay la tahay sida hadday halkan u qoran tahay hay'adda awoodda loo siiyey inay tahay uu yahay dee madaxweyne yar. Taana soo jeedinteeda waxaa odhan lahaa qodobkaa ha lagu noqdo guddoomiyaha oo ha la muujiyo doorkii guddida kale ee kula jirta ama guddoomiye ku-xigeen, oo halkan aan ku arko qodobo yaryar loo soo qoray, ama guddidu waa inay rool ku lahaataa shaqaalaha la qorayo, ka la eryayo, waa inay noqotaa wax guddi ka soo baxay, aanay noqon karin wax qof ku tagrifalay ama markuu dee qof ay isqabtaan siduu doono u eryi karo oo siduu doono ka yeeli karo. Qodobka 15aad firqadda labaad wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu uu ansixiyo guddida muxuuha guddoomiyaha, isaguna uu eryi karo. Anigu soo jeedin ahaan waxaan odhan lahaa guddoomiyaha commissionka iyo qaar kaloo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale in laga bedelo systemka ah in madaxweynuhu uu soo doorto, maadaama ay dadka dhexu yihiin. Waayo waxay noqonayaan shaqaale uu madaxweynuhu keensaday, haddii uu xilka uu ku saluugo sida uu isagu raba ay u qaban waayaan wuu eryayaa, haddii kalena waa daynaya. Markaa wuxuu ku qasban yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ama guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu u hoggaansanaado madaxweynaha iyo siyaasaddiisa, ama sax ahaato ama khalad ahaato. Taana waxaan soo jeedin lahaa in wax laga bedelo hadday suuragal tahay.
Xildhibaan Siciid, gudoomiyaha maxkamadda sare madaxweynuhu wuu soo jeediyaa, waxaana ansixiya labada gole. Xilka qaadisteedana wuu soo jeediyaa, waxaana ansixiya labada gole. Waa marka saas uga duwan yahay gudoomiyaha maxkamadda sare, laakiin gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu wuxuu maraa processka ay maraan siyaasiyiinta kale, magacaabis madaxweynuhu sameeyaa, golahana waa laga ansixiyaa. Doodaada wada.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Haddaba haddii madaxweynuhu sidaa aad iigu saxday uu ansixiyo, isagu marka hore uu soo jeediyo oo baarlamaanku ansixiyo, waa in marka uu eryayana baarlamaanka lasoo mariya oo baarlamaanku ogaadaa sababta lagu eriyey ninkani inay tahay sabab sax ah oo cadaalad ah iyo inay tahay ka horimaad uu ka hor yimi siyaasadda xukuumadda markaa talada haysa. Waa soo jeedin. Arrinta xogayaha dowladda hoose, iyada dadkii horaan kala mid ahay, waxaan aaminsanahay oo aan soo jeedinaya in loo daayo in wasaaradda arrimaha guduhu ay soo jeediso. Waxaa kaloo aan iyana aan halkan ku qoray inaan doonayaa inaynu ogaano, waxaa jira agaasimayaashu inta badan shaqada waxay ka joojiyaan dadka shaqaalaha ah. Shaqa joojin wax la yaado bay qoraan, kuwa gobollada jooga iyo kuwa halkan joogaaba. Halkana waan ka waayo, inooguma qora. Marka waxaan doonayaa qofka agaasimaha iyo qofkan way isku dhici karaan dee shaqaalaha miskiinka ee u shaqeeya. Awooddan agaasimuhu kaga joojinayo qofka shaqaalaha shaqada kaga joojinayo, taa qudheeda haddii halka ku jirtona in laygu saxo, haddii aanay ku jirinna in lagu soo daro dee oo la ogaado sababta uga joojinayo. Qodobka 52aad. Iyo 30. Qodobka 52aad waxaa ku qoran wasaarad kasta, farqadiisa koowaad, wasaarad kasta ameed kasta oo dowladeed waxay leedahay guddi anshax marineed oo ka mas-uul noqon doona dhegaysiga dacwadaha gefka anshaxa wasaaradda. Wasaarad kasta ama hay-ad kasta oo dowladeed waxay yeelanaysaa guddi anshax marineed oo ka mas-uul noqon doonta dhegaysiga dacwadda gefka iyo anshax marinta dhaqanka shaqaalaha. Guddida anshax marintu waxaa magacaabaya wasiirka wasaaradda ama guddoomiyaha hay-adda. Halkan waxaa farqadda labaad waxaa ku qoran guddida anshax marinta waxaa magacaabaya wasiirka wasaaradda ama guddoomiyaha hay-adda. Taa qudheeda waxa aan door bidi lahaa oo soo jeedin lahaa in la caddeeyo oo ama loo daayo wasiirku inuu soo magacaabo ama loo daayo hay-addu inay soo magacaawdo, si aan mataqaana ma cadda hadda ka awoodda leh ee soo magacaabaya. Ta kale, anigu waxaan odhan lahaa anshax marintaa in loo bedelo in ay anshax mariso qofka shaqaalaha ah guddida shaqaalaha oo aan guddoomiyaha keliya ahayne isku dhan inay anshax mariso baan taana soo jeedin lahaa. Qodobka 65aad ee ka hadlaya shaqaalaha, farqadiisa koowaad ee ka hadlaya shaqaalaha, fasaxa shaqaalaha, wuxuu sheegayaa shaqaalaha inuu xaq u leeyahay 30 maalmood. Anigu soo jeedin ahaan waxaan odhan lahaa qofku dee duruufo badan buu yeelan karaa, sanadkuna waa wax badan, 30 casho. Anigu waxaan odhan lahaa ha laga dhigo, ha loo kordhiyo shaqaalaha fasaxyada oo ha laga dhigo 60 maalmood calalaqal haddii aanay suuro gelaynin. Waa shaqaalaha caafimaadka qaba, kii bukaanka ahaa, gabadhii umulaysay waxa waa laga reebay. Shaqaalaha caafimaadka qabaan ka hadlayaa, ha loo kordhiyo fasaxa calalaqal haddii aan 60 maalmood looga dhigan ha looga dhigo 5 iyo 4 maalmood. Qodobkan sida guud duuduub ahaan markaan u hadlo, wuxuu isugu jiraa, saa ragga horeba sheegeen, laba dee waa laba aan shaqo isku lahayn oo shaqaalihi oo isku jira. Sidii raggii igu horreeyey Gurujo iyo Nuur iyo raggii la midkaa sheegeen, anigu shakhsiyan waxaanba odhan lahaa marka hore shaqaalaha dowladda waa soo jeedin. Shaqaalaha dowladda sidiisaba haddii aan la helaynin, aan la dabagelaynin, bahalkan aynu ansixinayno aynaan dabagelayn oo aan la ogaanaynin sida cadaaladda uu ku socday, oo wasiir walba iyo agaasimo walba oo meel jooga uu reerkiisa ka buuxinayo qoranayo, anigu waxaan odhan lahaa saami qaybsigii beelaaba shaqaalaha laga dhigo totally haba laga guuro kan baan horta odhan lahaa, waa soo jeedin. Ta kale, haddii aanay taasi suuro galeen, waxaan odhan lahaa, waayo dee waxaa jira reero dhan aan shaqaalaba lahayn, reero dhan aan wasiirba lahayn, reero dhan Reere dhan aan wasiirba lahayn oo wasaaradba joogin oo cid wuxu qorta aan la helayn baa jira, reere aan agaasimo lahayn baa jira. Marka waa la isku dulman yahay. Haddii aan cadaalad la helayn oo ay sidan ay ku socoto aynu ka warqabno intaynaas markhaatiga ka wadanahay ay ku soconayso, anigu waxaan soo jeedin lahaa war si aan reerna u qadin saami qaybsi ha laga dhigo, reer waliba intiisa qalaylka ha ku qaato, isagu ha sii qaybsado. Taas waa soo jeedinta kale. Qodobkii agaasimaha mushaharka waxaan odhan lahaa agaasimaha keliya maaha, laakiin rag badan oo qaranka shaqo u soo qabtay oo suuqa mataqaanaa marka laga eriyo suuqa dee basaarad ku jirtay baa jirta. Marka waxaan odhan lahaa taas si gaaraha looga wada hadlo, agaasimaha keliya maaha. Hadda guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale marka hadda shaqada laga eriyo dee suuqu fadhiisanaya, sirtii dowladdo dhan buu hayaa. Innagayna qudhayna maanta haddii la horta kala dareer hadda suuqaynu fadhiisanaynaa, shaqaale waynaynu deenana noqonnaa. Marka waxaan odhan lahaa taas si gaara ha looga fekero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odhan lahaa ha lasoo kala saara sidii mudanayaashii hore ay sheegeen. Qodobka 30aad, mabaadi'da guud ee shaqaalaysiinta, farqadiisa saddexaad, guddoomiye, markaad eegto, hay-adda shaqaaluhu tixgelin gaar ah ayay siinaysaa dadka naafada ah iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay ama kooxaha la faquuqo haddii golaha xukuumaddu sidaa go'aamiyo. Farqadaasi ama qodobkaasi wuxuu ka hor imanayaa qodobka shanaad farqadda koowaad. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo shaqaale dowladeed si waafaqsan xeerkan, waxaana reeban takoor kasta oo ku salaysan jinsi, midab, isir, qabiil, fikir ama xaalad caafimaad. Marka labadaa qodob contradiction bay isku noqonayaan, way iska hor imanayaan. Mana aha inagoo ah golihii wakiilada in ereyo noocaas oo kalea laynoo soo qoro oo layna hor keeno. Waa wax laga xishoodo weeyaan. Qodobka waxaan ku dari lahaa qodobka sideedaad, waxyaabaha ka reeban dadka shaqaalaha ah, waxyaabaha ka reeban shaqaalaha dowladda. ABCD bay u qoran tahay, bataja in loo qoraan jeclaan lahaa. Waxaana ku dari lahaa farqad kale oo odhanaysa waa inaanu yeelan wax balwada, waayo waynu ognahay bahal qaad laydhahaa laynagu aafeeyey. Qofka shaqaalaha hadduu daa qayilana waxa weeyaan shaqadiisii kolley waxbaa u dhinmayo oo soo jeediyo wax iyo qaadirayo waxbuu yeelanayaa. Markaa kolley farqadaana in lagu soo daro waan jeclaan lahaa anigu, inaanu yeelan wax balwada si ay shaqadu nadiif u noqoto. Waxaa iska jira waxyaabo yaroo kale oo iska qalqaldan oo ah, muxuu ahaayey, xagga xuruufta hadday noqoto, in iyadana la saxo, editing lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Marka kolley wixii aan dee anigu odhan lahaa horaa loo yidhi, guddoomiye, intaasuu baan kusoo koobi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anigoo xeerkan doodiisii dabayaaqadiisii hadda ku soo beegmay, aadna looga hadlay xeerka, waxaan marka koowaad doonayaa inaan eego ama aan milicsado qodobada dastuurka ee xeerkan la xidhiidha. Sidii xildhibaano hore ama mudanayaal hore ay sheegeen, qodobka ugu weyn waa qodobka dastuurka ee 20aad. Haddaynu eegno farqadda koowaad ilaa ta afraad, waxay ka hadlayaan shaqaalaha, si guud bay uga hadlayaan, kama hadlayaan shaqaalaha dowladda. Haddii markaa aan u soo gudubno farqadda shanaad iyo ta lixaad ee qodobka 20aad ee ah qodobka ugu muhiimsan ee shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta ka hadlaya, ayaa sheegaya shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xuquuqahooda, gaar ahaan la xidhiidha caymiska iyo badbaadada. Mudane guddoomiye, aniga oo yaqiinsan raacayana afkaarihii hore ay soo jeediyeen mudanayaashu, waxaan soo jeedinayaa xeerkan in shaqo weyn laga qabto oo aan keliya lagu celinin hay-addii soo samaysay uu xil iska saaro baarlamanku, loo qabto dad muhiima oo xeerkan ka shaqeeya, dibna u hagaajiya si ku habboon dastuurka iyo baahida dadweynaha iyo suuqa shaqada iyo shaqaalaha ee qaranka. Mudane guddoomiye, waxaan intaa ku darayaa labada hay-adood ee ay mid tahay hay-adda shaqaalaha dowladda, midna ay tahay wasaaradda shaqada, qoyska iyo, allahuma salli calaa Maxamed, Shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada, in qodobka kala xidhiidha shaqada iyo qoyska ee shaqada ah la geeyo shaqaalaha, oo maadaama wasaaraddaasi ay wasaarad shaqo weyn haysa tahay, taa laga qaado lana geeyo hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha waxaa lagu tiriyaa hay-adaha madaxa bannaan, laakiin sida dastuurku sheegayo ma aha hay-ad madax bannaan, waa hay-ad dowladeed, halka madaxdeeda iyo guddiyadeedaba uu soo magacaabo, xilkana uu ka qaadi karo madaxweynaha qaranku isagoon cidna kala tashanin. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadanaynaa, aan soo jeedinaya in loo arko inay tahay hay-ad dowladeed, aan ahayn hay-ad madax bannaan. Sidaa ay howlahaas oo dhanna iyada loo wareejiyo insha Allah. Waxaan intaa ku dari lahaa labada xeer in dib loo eego, la isku daro si cadaalada oo waafaqsan waajibaadka iyo xuquuqda saaran labada garab ee suuqa shaqada ku jira oo kala ah loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in la abuuro maxkamad ay leedahay shaqadu oo la yidhaahdo Employment Tribunal, taas oo loo soo gudbiyo cabashooyinka ka yimaada shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee soo dhaafa nidaamka disciplinariga ah ama ay mariyaan ama cabashada ka timaada shaqaalaha ama nidaamka ay ku anshax marinayaan loo shaqeeyaa shaqaalahooda, in loo soo gudbiyo maxkamaddaas. Keliyana ay maxkamaddaasi ku shaqo leedahay inay howlaha qaado, ayna noqoto mid si toosa ula shaqaysa hay-adda shaqaalaha. Arrimaha keliya ee maxkamadda sare u gudbi karaan ay noqdaan arrimaha waaweyn ee ay ka dhalan karaan ciqaabo, sida xadgudub jinsiya, gacanqaad, hanti la lunsado, discrimination ama takoor iyo wax la mida. Halka haddaan taa kaga gudbo, mudana guddoomiye, waxaan ku dari lahaa in la sameeyo oo la abuuro maxadka shaqada ama maxadka aynu u naqaanay shaqaalaha, in laga bedelo magaca lagana dhigo maxadka shaqada ama shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Maxadkaasi inuu xoogga saaro inuu tababaro keliya maaha shaqaalaha, cid kasta oo loo shaqeeyo ah uu kuna tababaro waajibaadka iyo xuquuqaha ay leeyihiin iyo diyaarinta siyaasadaha iyo habraacyada uu kula dhaqmayo dadka u shaqaynaya, gaar ahaan waxaa loo yaqaano policieska oo ay ka mid yihiin safeguarding policies ama ilaalinta ilmaha yaryar iyo dadka jilicsan, ay ka mid tahay badbaadada ama health and safety-ga shaqada la xidhiidha, oo ay ka mid tahay dabka iyo haddii uu dabka kaco meesha uu joogo sida uu ula macaamilayo, u badbaadinayo dadkii joogay goobtiisa shaqo, oo ay ka mid tahay equality and diversities ama sinaanta iyo kala duwanaanshaha dadka sida la isu waafajinayo, ay ka mid tahay habka cabashada iyo dishibiliinka. Dhammaantood inay lagu tababaro, in lagu khasbo keliya maaha, in lagu tababaro, la hubiyo inay garanayaan, lala sameeyo, lala diyaariyo, laguna kormeero inay howlaha fulinayaan, in lagu daro qodobkaa oo wasaaradda maxaa maxadka shaqaalaha iyo shaqadu oo hawshaa qaabilo, isla markaana uu tababaro shaqaalaha isagoo ku tababaraya xirfadooda iyo xuquuqaha iyo waajibaadkooda intaba. Taa halkaasaan kaga gudbayaa, mudane guddoomiye, aniga oo aan ku dheeraanaynin, horena loo hadlay. Waxaan mar labaad ku celinayaa xeerkan in la celiyo, dibna looga soo shaqeeyo. Waxa dhacda waddankeenna in wasaaradaha iyo hay-adaha iyo meelo badan shaqaale badan ay ku qoran yihiin, inta shaqada ka shaqaysaana ay aad u tiro yar tahay, inta kale ay timaaddo oo ay waxoogaa joogjoogaan oo ay ka tagaan. Duruufo badan ayaa keenay in shaqaalaha la badiyo oo ay ka bataan shaqada diyaarka ah. Kulama yaabayno, waayo dhallinyaradeenna iyo dadkeena baa wada shaqala, waxaanay u baahan in la meeleeyo. Taasi waxay keentaa dhaqaalaha waddanka oo dhan inuu ku baxo shaqaale aan ku salaysnayn wax soo saar. Waxaan soo jeedin lahaa gaar ahaan hay-adaha dowladda Iyo kambaniyada waaweyn iyo shirkadaha inay shaqadooda ku saleeyaan wax soo saar iyo kaasoo ah outcome iyo production, in lagula heshiiyo ku habboon qof kastoo shaqaynaya wuxuu soo saari lahaa iyo wuxuu qabanayay muddada ama saacadaha uu shaqada joogo, si waddanka dhaqaalihiisu oo hore ugu socdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, mudanayaal iyo guddoomiye mudanayaal, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
In la kala saaro xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka hay'adda shaqaalaha. Sidaa darteed cutubka ka hadlaya saddexaad ee xeerka, cutubka saddexaad ka hadlaya hay'adda shaqaalaha in laga saaro si xeer gaara loo soo curiyo oo hay'adda shaqaalaha u soo curiso, islamarkaana uu markaa golaha usoo maro mar labaad. Inta cutubka ama qodobada kale ama cutubyada kale ka hadlaya shaqaalaha dowladdu ay u noqdaan markaa xeerka shaqaalaha dowladda. Runtii shaqaalaha dowladdu waa dubdhexaadka haybadda dowladnimo, mas'uulna ka ah maamulka khayraadka bulshada iyo bixinta adeegyada bulshada. Sidaa darteed muhiimad gaara ayay inoo leeyihiin in la helo xeer ku habboon oo si hufan oo cadaalada loogu maamulo guud ahaan shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan doodaydan kaga dhiibto qodobka afraad ee xeerka adeegsiga, farqadiisa saddexaad, beejka 12aad ee ka hadlaya fulinta xogeyaha degmooyinka ee golayaasha deegaanka leh iyo xogeyaha fulinta ee gobollada dalka. Waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana laga soo dhex xulayaa shaqaalaha ka diiwaangashan hay'adda shaqaalaha dowladda, hay'adaha shaqaalaha dowladda, iyadoo loo tix raacayo magacaabista xeerka ismaamulka iyo gobollada, maamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number. Qodobkaasi waxaad moodaa markaa inuu burinayo qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee sinaanta muwaadiniinta Somaliland, iyadoo lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luuqadda, lab iyo dhidig, hantida muwaadiniinta, afkaarta iyo wixii la mid ah. Waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Sidaa darteed in muwaadiniinta ay u sinaadaan magacaabista runtii boosishinada ama kaalintaasi oo ay ka iman karaan muwaadiniinta kale iyo shaqaalaha dowladdu labaduba, islamarkaana mas'uulka markaa magacaabista u xil saaran ee wasiirka arrimaha guduhu uu ku tixgelin karo qof muwaadina oo xirfadda iyo aqoontaa leh in loo magacaabi karo xogeyaha. Sidaa darteed inaan lagu koobin shaqaalaha dowladdu runtii waxay fursad siinaysaa muwaadiniinta kale si ay fursad ugu helaan inay qaranka u adeegaan. Qodobka labaad, qodobka afraad farqadiisa afraad ee beejka 12aad, haddii ay dhacdo ee xeerka adeegsiga ka hadlaya, haddii ay dhacdo iska horimaad u dhexeeya qodobada xeerkan iyo qodob kasta oo kale oo ku jira xeer kale oo dhaqangala ama wareegta madaxweyne ama xeer nidaamiye ama qawaaniin kale oo la xidhiidha maamulka shaqaalaha dowladda, arrin kasta oo ku xusan xeerkan, qodobka xeerkan ayaa la raacaya. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka laga saaro maadaama uu burin karo xeerar kale oo runtii dhaqangal ah oo shuruuc hore loo ansixiyey oo baarlamaanka maray ama madaxweynuhu soo saaray. Qodobkaasi waxaan soo jeedin lahaa in sidiisa looga saaro. Qodobka afraad farqadiisa toddobaad ee ka hadlaya arrinta xeerkan, xeerka lagu dabaqi maayo madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda oo madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud. Marka iyada lafteeda waxaan odhan lahaa, maadaama ay runtii boos siyaasiya tahay, agaasimaha guud in runtii halka laga saaro oo loo tixgeliyo boosaska siyaasiga ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha hay'adaha shaqaalaha. Sidaa darteed shaqaalaha ka hooseeya ayuunbaa markaa lagu dabaqaya. Qodobkan kaabista iyo wax kabeddelka waxa ka yimid ee uu ka soo noqday golaha guurtida. Qodobka afraad farqadiisa toddobaad ee ay soo jeediyeen ee ay ku dareen xarafka F ee aan xeerkan markaa iyada lafteeda loo adeegsanayn, aan lagu dabaqayn, waxay soo jeediyeen golaha guurtidu hay'adaha madaxa bannaan ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan sida Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose. Runtii waxaynu u baahannahay in hay'adaha noocani iyaga laftooda ay ka faa'idaystaan xeerkan oo shaqaalahooda lagu dabaqo. Markaa laba meelood baan soo jeedin lahaa inay madax bannaani xeerkan ka madax bannaan ay helaan shaqaalaha hantidhowrka, si ay madax bannaanida markaa hay'addaasi iyo shaqada ay haysaa u madax bannaanaato oo xeer gaara loo sameeyo.
Iyo sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranka, shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Laakiin waxaa ka faa'iidaysan kara fasaxyada dhammaan xuquuqaha qodobadan xeerka shaqaalaha hoos imanaya, inay markaa iyagoo madax bannaanidooda leh oo nidaamkooda shaqaalaysiineed iyo procedureskii kale iyo howlaha iyo maamulkooda u madax bannaan, inaan laga reebin oo ay helaan xuquuqaha uu xeerkana dhigayo hay-adaha madaxa bannaan ee hadday baanka noqoto iyo haddii ay noqoto dowladaha hoose iyo wakaaladaha biyuhu intuba. Qodobka ku xiga qodobkaasi waa qodobka 24aad ee ka hadlaya qaybaha darajooyinka iyo xilalka jagooyinka, beejka 23aad. Qaybaha jagooyinka iyo heerarka darajooyinka shaqaalaha dowladda, sidoo kale mushaarka darajooyinka iyo habka dalacaadda qaybaha iyo korarhka shaqaalaha ee xeerka darajooyinka gudba waxaa xeer nidaamiye ku soo saaraya guddida hay-adda shaqaalaha. Marka in qodobkaa aynu sii faahfaahino oo iyada lafteedu qodobada ubucda u ah halkan lagu xusaa waa muhiim. Xeer nidaamyahana waxaynu isticmaali doonaa qodobo kasii faahfaahsan oo runtii aanay noqon gaab sharci oo laga faa'iidaysan karo hay-adda shaqaaluhu in keligeed hadhow iyadu ay maaragtay sida ay doonto u dhigto. Marka arrimaha had iyo jeer xeer nidaamyaha tilmaamaya qodobka lagu soo koobayo, waxaan soo jeedin lahaa in dhammaan qodobada saldhigga u ah qodobkaasi had iyo jeer lagu soo qaato xeerka. Qodobka ku xiga, qodobka 26aad ee agaasimayaasha guud, beejka 24aad. Haddii shaqada laga wareejiyo agaasimaha guud oo aan shaqada loogu yeerin xilgudasho la'aan ama dembi uu galay, waxa uu ku wareegaya hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanuu qaadanayaa mushaarkiisii asaasiga ahaa oo buuxa iyo kala badh gunaxileedkiisii. Marka innagoo ka duulanaa xaaladda dhaqaale ee waddankeenna, waxaan aaminsanahay inaynaan runtii hawshaa u diyaarsanayn wakhtigan. Sidaa darteed agaasimaha guud marka uu ka tago xilka, inkastoo soo jeedin lahayn had iyo jeer in lagu xusho aqoontiisa oo qof wasaaradda loo magacaabayo ay tahay qof takhasus u leh, haddana xaaladda dhaqaale waddankeennu ma awoodo in intaasoo agaasime ay ka sii mushaar qaataan dowladda ama hay-adda shaqaalaha. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa laga saaro. Qodobka 35aad ee xeerkan hayadda xeerkan shaqaalaha dowladda, qodobkaasi ka hadlaya magacaabista gaarka ah ee shaqaalaha ee ku yaalla beejka 28aad ee xeerkan. Qodobkaasi waxa uu leeyahay farqadiisa koowaad iyo farqadda labaad: guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay samayn kartaa magacaabis iyo shaqo qoris gaar ah iyadoo la tashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaadna waxa uu leeyahay marka la samaynayo magacaabista iyo shaqo qorista gaarka ah waa in hay-adda shaqaaluhu hubisaa. Saa darteed inagoo ka duulana daahfurnaanta iyo in runtii shaqaalaha iyo muwaadiniinta loo cadaalad sameeyo, in qodobkaas sidiisa looga saaro si aanay u noqon runtii in ku-tagrifal awoodeed hay'addu la timaado oo magacaabis gaara iyo shaqo qoris gaara ay samayso. Sidaa darteed shaqo kasta oo soo bannaanaata in loo tartamo oo runtii muwaadiniinta reer Somaliland ay u helaan cadaalad iyo sinaan. Markaa sidaa darteed qodobkaasi waxaan jeclaan lahaa ama soo jeedin lahaa, waxaan soo jeedinayaa in laga saaro qodobkaasi. Qodobka 40aad wuxuu ku hadlayaa xaqal ciidka shaqaalaha, beejka 30aad. Xilliyada dabaaldega munaasabadaha bisha Ramadaan iyo bisha Carafo ee ciidaha, xubin kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda waxaa la siinaya xaqal ciid qadarkiisa ay go'aamiso hay-adda shaqaalaha dowladda iyadoo talawadaag la samaynaysa madaxweynaha. Sidaa darteed in xeerkan lagu caddeeyo xaddiga la siinayo qofka shaqaalihiisu ugu xisaabtamo, waxaan soo jeedin lahaa in bil mushaarkeed la siiyo haddii labada ciidood loo kala qaybanaya iyo haddii bisha Ramadaan lasku raacinayaba. Sidaa darteed in aan la odhan hay-adda shaqaalaha ayaa go'aaminaysa, waa in qofka shaqaalihii uu garanaya xaddiga ku soo hagaagaya, inagoo qiyaasana duruufteena dhaqaale waddankeenna. Qodobka 62aad, da'da howlgabka ee beejka 39aad. Da'da howlgabka ee shaqaalaha dowladda waa 60 jir qofka dumarka ah. Sidoo kale 65 jir ayaa ragga markaa la soo jeediyey, lakiin waxaan soo jeedin lahaa in 65 laga dhigo rag iyo dumarba da'da howlgabka. Qodobka 64aad ee fasaxyada qaranka. Maalmaha fasaxyada qaranka ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waa 12 maalmood sanadkii oo ciidaha iyo maalmihii dhalashada nebiga dhammaantood, 18-kii Mey, 26-ka Juun. Waxaan soo jeedinayaa in sidiisa loo daayo Oo 12 maalmood wax ka badan aynaan runtii aanu ka badan fasaxyada qaranku. Qodobada kale aan si guud isku dul taagayo ee xeerkan, maadaama aynu nahay golihii wakiilada ka mida runtii awoodaha dastuuriga ee xeerarka ka soo baxa, inaynu samayno had iyo jeer faafreeb ama proof reading. Marka waxaa jirta meelaa kelmado lagu ilaaway luuqadda Ingiriisiga, sida halka tusmada laga qori lahaa ee table of contentka. Markaa xeerkan ayaa content lagu ilaaway, markaa tusmo in lagu bedelo oo pageka saddexaad bay ku taallaa. Qodobka 24aad oo kale, farqadiisa labaad, xarafka E, lineka ugu dambeeya jumlada Ingiriisiga kusii daba taallaa. Marka kelmadaha noocaasana iyadana in faafreeb loo sameeyo oo xeerarka inaga baxaya xeerar runtii bisil oo faafreebkooda leh ayaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo iyadana ii muuqataa in articleska ama qodobada qaar bold articles la isticmaalay, xuruuf waaweyn la isticmaalay. Marka in titlada ama ciwaanada un lagu daayo bold, laakiin qodobada iyada lafteedu runtii si guud muuqaalkii guud ee xeerku lahaa ayaanay standardkii dee iyaduna waafaqsanayn. Marka uu golaha ka baxayo in waxaasoo dhan la eego ayaa muhiima. Xuruufta la isticmaalay waa xuruuf Ingiriisi, ABC baa la isticmaalay, iyadana af Soomaali in lagu bedelo ayaa iyadana loo baahan yahay. Hadhow qaybta waxaan soo jeedin lahaa hay'adda shaqaalaha, inkastoo xeer gaara ay soo jeediyey, haddana qaab dhismeedka jaantus muujinaya oo gudoomiyaha, gudoomiye xigeenka, sida ay u dhisantahay structureka in jaantus loo sameeyo, iyaduna waa qodob aan soo jeedinayo. Qodobada kale ee aan runtii xildhibaanadii saaxiibada aan la qabo waxaa ka mid ah, waxaan ku raacsanahay oon second garaynayaa xildhibaan Jamaal loo soo jeediyey in qofka marka dib u yeedhista fasaxa in lagala tashado isaga laftiisa oo duruuftiisa la tixgeliyo oo aan qofkii lagu jujuubin. Marka madaxa hay'adda dowladeed baahi shaqo awgeed wuxuu qofka shaqaalaha dib ugu soo celin karaa fasaxa sanadlaha ama aan fasaxaana caadi ahayn, fasax waxbarasho ama fasaxa mas'uuliyadda qoyska ee ku xusan qodobka 65aad, 66aad, 69aad iyo 70aad ee xeerkan, iyadoo inta ka dhiman fasaxiisa muddo kale la siinayo ama loogu bedelayo. Marka waa in qofka laftiisa lagu qanciya, laakiin qofkii in lagu jujuubo la idhaahdo soo gal, oo qofkii isagoo fasax waxbarasho ama waxbarasho u baxay in runtii fasaxiisa dib looga soo celiyo waa arrin aan runtii aan qabanayn qofka shaqaalaha, laakiin in laga talageliyo in xagga dambe lagaga daro. Sidoo kale saacadaha shaqada, xildhibaan Xirsi saacadaha wuxuu soo jeediyey in saacadaha shaqada la caddeeyo, iyada lafteedu aynu xeerkan shaqaalaha ku darno saacadaha shaqada la soo gelayay iyo saacadaha shaqada laga baxayo, oo la odhan 8 saacadood, 7 saacadood, laakiin saacadaha saacadda la soo gelayay, saacadda laga baxayo inay caddaato. Waxaa kaloo la qabaa amaan sii taakiidinayaa xildhibaan Cumar Jaamac oo soo jeediyey shaqooyinka ka bannaanaada ee lagu tartamayo in la xaysiiyo oo warbaahinta qaranka lagu xaysiiyo haddii wasaaradaha ama hay'adaha kale dowladda shaqooyinka ka bannaanaada in runtii lagu soo dejiyo xafiiska hay'adda shaqaalaha oo noqoto meel had iyo jeer ay muwaadiniintu u doonan karaan warbixinta ama wargeyska dowladda ama idaacadda ama telefishinka intaba in laga baahiyo, si ay markaa tartan daahfurnaana ummadda ay uga warhayso boosaska loo tartamayo, iyadoo lafteeda muwaadiniinta loo siiyo inay fursadaha shaqo ka qayb galaan. Waxaa kaloo iyadana ku darayaa in qodobkaa dhaarta ee shaqaalaha laga saaro, oo runtii mas'uuliyiinta qaranka ee had iyo jeer xilka u sarreeya uunay ku koobnaatay, laakiin qof kastoo shaqaalaha ama shaqaale hoosaada la dhaariyo. Iyaduna waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa dhaarta ee 79aad laga saaro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh. Intaasaan kusoo koobayaa doodayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan uga mahadnaqayaa doodihii ay halkan ka soo jeediyeen iyo ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen. Waxaan rajaynayaa waxaynu isla qaadanay oo si guud isla qaadanay in xeerkani uu laba xeer oo isduul saaran ka kooban yahay. Waxaynuna haddii Lahay idmo la tashan doonaa la taliyaasheenna xagga sharciga iyo garyaqaanada kale ee jooga. Midna waa doodihii halkan laga soo jeediyey iyo contentiska ay ka koobnaayeen oo iyaduna gaar ah. Waxna waa wax runtii caam ahoo aada loo soo jeedinayey Oo aan xeerkan ku koobnayn, xeerarka oo dhan inay saameeyaan ay u baahan tahay. Marka taa iyadaa labada xeer iyo qaabkaynu ula dhaqmayno iyo waxa uu sharcigu ka qabo iyo journalistka uu marayo, maadaamay arrin sharci tahay, waxaynu la tashanaynaa la taliyaasheena xagga sharciga ah iyo garyaqaanadii inoo joogay. Waxaynuna dib ugu soo celinaynaa talo golaha haddii Ilahay idmo markay hawshaasi inaga soo dhammaato. Iyada saasaynu u daynaynaa. Haddii markaa aynu ku qanacno inuu sidiisa ku dhaqangeli ku hirgeli karo oo xeerka aynu qaabkiisa ku dhisayno iyo doodihii aynu halkan ka gallay, markaa iyadu wadduu qaadan doonaa. Haddii aynu si kale u aragno markaa la isla qaatana, isna waddo kale u qaadan doonaa. Laakiin waxaan rabaa runtii mulaaxadaad mar walba ku soo noqonayey oo caam ah, xogeyaha guud iyo qaybta hadal qoraalka, waxaa aada u soo noqonayey in la sameeyo proofreading, oo mar walba ay dhacaysay in ama afka ay wax ku qoran yihiin haddii aan loola qasdin oo laga yaabo kelmadaha qaarkood in macnahooda lagu koobi kari waayo af Soomaaliga, sidaa darteed loola qasto in kelmad kale oo ururinaysa loo isticmaalo. Taas waa gaar, laakiin arrintaa iyada oo afka ah, maadaama la yidhi afka lagu qorayaa waa afka Soomaaliga, arrintaa iyada ah waa arrin mar walba laynooga baahan yahay. Arrinta kale ee ah iyaduna marka la isticmaalayo nambarada iyo xarfaha, lambarku waa qoran yahay oo waa 1 iyo 2 iyo 3, qofku si doona ha u akhriyo, laakiin xarfaha maxaa la isticmaalayaa? Sida dastuurku jidaya, waxaynu isla qaadanay inay tahay afka Soomaaliga. Sidii loo kala horraysiinayeyna waynu isla qaadanay iyadana arrintaasina inay ku caddaato iyaduna. Qofka arrinta labaadna waxa weeye hadal qoraalka marka la samaynayo maxay noqonayaan? Keebaa noqonaysa xarfo waaweyn, keebaa xaraf yar noqonaya? Maxaa loo bold garaynaya ama loo highlight garaynayaa ereyo gaara? Taa laftigeedu inay noqoto dad runtii aqoon iyo xirfad in loo isticmaalo oo xarfaha sida aynu dhaqaano, magacyada magaalooyinka, xarfaha meeshu ay ka bilaabmaan, xarfaha noocaas oo kale weynaan loo isticmaalo. Marka la bold garaynayo, sida hadda Cabdikariim ba uu dambeysiyey, rag badanna ay sheegeen in loo qoro, maxaan dhahdaa, una xarfo, maxaan dhahdaa, muxuu ahaa, ciwaanada oo keliya loo isticmaalo ama kelmad macno gaara samaynaysa oo loola qastiyey oo la isku waafaqay ay noqoto intaa iyadana loo samaynayo. Marka taasina inay noqoto arrin caama oo xogeyo guud iyo qaybtiina hadal qoraalka, hadalka golaha ka baxaya inuu noqdo hadal u qalma, maxaan idhaahdaa, golaha iyo sumcadiisa hadal u qalma inuu noqdo. Iyada mar walba waxay noqonaysaa xeer kasta oo inaga baxaya haddii Ilaahay idmo. Xeerkan hawshiisii maanta doodiisa halkaasaynu ku gebagabaynaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala isugu soo noqonaynaa marka berrito, inagoo markaa la taliyaasha sharciga ay ka soo sameeyeen warqad paper ay ka soo sameeyeen. Haddii Ilaahay waa idinku filan tahay intii aynu wadnay oo dhan baa hawsha aad wadeen. Waxaan filaya inay maalin idinku filan tahay tala bixinteeda. Waxaa kaloo markaa insha Allah aynu dee uga gudbi doonaa oo aad haysaan xeerkii, muxuu ahaa, shidaalkaad gacanta ku haysaan isagana. Marka maadaama ay codsadeen talabixintii iyo isku soo dubaridkii hadal qoraalka, waynu siinaynaa maalintaa oo ah berrito oo Axada, haddii Ilaahay idmo waynu siinaynaa. Waxaan kaloo rabaa haddii Ilaahay idmo inaan halkan odayaasha mudanayaasha golaha wakiilada aan ina uga soo jeediyo. Berrito markaa waxaynu ka dhiganaynaa maalin markaa golahu uusan fadhiisanayn, laakiin waxaan runtii rabaa inaan berrito isku soo dubaridno arrintii guddiyada oo maalinta Isniinta haddii Ilaahay idmo guddiyadoo qoraal ah aynu halkaa aynu isugu nimaadno, maxaan dhahdaa, iyagoo derbiga ku dhegan. Waa ogahay waxaynu soo qornay warqado aynu qof walba prioritiska iyo meelaha uu danaynayo aynu ku qornay, laakiin runtii waxyaabihii ugu cajiibsanaa waxay ahayd off the record.